Waxyaalaha hadda gaaladu ay nagu riixayaan oo muslimiinta ay ku soo riixayaan bay ka mid tahay. Waxay rabaan inay ilmaha naga fasaadiyaan, haweenkeenna fasaadiyaan. Markaasa waxaa loo samaystay intaasoo hay-ado kala duwan oo maxaanku rahay laleeyahay xuquuqul insaanka, xuquuqda haweenka, xuquuqda ilmaha, kidaa kidaa. Waxay yidhahdeen gabar 18 ka yar lama guursan karo. Mise 18-ka ma ogola miya? Waa 18 ogolyihin soo maha, laakiin ka yar lama guursan karo bay yidhahdeen. Laakiin maxaa Ilaahay ku ceebeeyey? Jasiiradda Epstein ma maqasheen hadda? Jasiiradda Epstein maxaa Ilaahay ku fadeexeeyey? Waxaa la geyn jiray ilmaha yaryarka oo gabdhaha yaryarka oo 12 jirada baa la geyn jiray. Waxaa halkaas ku tuman jiray madaxda adduunka ugu waaweyn oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Carabaha qaybo ka midi ay ka mid yihiin. Waxayna diidanaayeen oo meel walba hay-aduhu la taagan yihiin waa kufsi bay yidhahdeen, soo maha? Gabar 18 jir ka yar haddii la guursado maxay yidhahdeen? Waa kufsi bay yidhahdeen. Ayagana halkaas hadda waxaa lasoo bandhigay wax aan caadi ahayn. 12 jiro waa la kufsanaa, hadday xataa wiilal yihiin, hadday gabdha yihiin, qaar waa la dilaya, soo maa? Hilibkooda waa la cunaya, waa la qalanaya. Meeshaas wax khatara Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo daahiriyey oo ah nimankan reer galbeedka iyo Maraykanka wixii ay sheeganayo dhan waxba inaysan ka jirin. Xuquuqul insaankii iyo waxay sheeganayeen haddana maxay ku bureen? Waxa Falastiin ka socda ka war, ma wayse insaan ahayn? Ma wayse bani aadam ahayn? Ilmaha Falastiin degan, hooyooyinka iyo maxaanku rahay masaakiinta, ma wayse xuquuqul insaanka iyagu wax ku lahayn? Idan qof kasta oo caqlila oo wax garta waxa u caddaatay maantay adduunka waxa ka socda markuu aqriyo wixii nimanka ay sheegayeen inay been yihiin. Awalba dadka waaweynka ah ee ahludiinka ah aqoonta le waxaas way ogaayeen, laakiin dad badan oo ubadkanaga iyo maxaanku rahay dad badan oo aqoon-yahanada ka mida Soomaaliya baa lagu kadinaya waxyaabahaas, kuna runtii kuna kadsoomay, runtii kuna kadsoomay. Hadda waxaaba moodaa inay sii socoto wixii la ohan jiray Jamciyadda Quruumaha oo dhan inay baaba'do, sooma? Gebigeedaba waxaan jirinba laga soo qaado ee ay noqoto qofkii xoog lih inuu taliyo bis, sidii maxaanku rahay 45-tii ka hor wixii jiri jiray oo kale. Marka waxaas maxay u baahan yihiin? Diyaargaroob bay u baahan yihin, soo maa? Waxa loogu diyaargaroobo waxa u horeeya iimaankeenna inaan dhisno, iimaankeenna inaan dhisno, aqoonteenna diineed inaan dhisno. Meesha hadda lagu leeyahay Gaza waa imise kilomitr baa u malaynaysa? Dhinac waxaan u malaynayaa 11 kilomitr maba dhamma, dhinacna ma 40 iyo xoogaaba gebigeeda dhan. Intaasoo sano meesha dagaalku ka socdo, dagaalkaasoo socda, haddaa aragtid meelaha qaar xifdiga Qur-aanka iyo diinta ka socota waa la yaabaysa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinka lasoo bandhigaya Qur-aanka xafidahaya waa la yaabaysa. Marka mawjadahaas adduunka maanta isbedelaya waxaa laga maarmaana in loo diyaargaroobo, loogu diyaargaroobo iimaankeenna inaan dhisno, inaan iimaankeenna dhisno, inaan kalsoonideenna Ilaahay aan ku kalsoonnahay ya inaan xoojinno, inaan ogaano inay soo dhowaatay xilligii Yuhuudda lala diriri lahaa oo iska dhaafay geedaha ay ku gambanayaan ay odhan lahaayeen: "War muslimow, mu'minow, Yuhuudi baa isu kay aadinaya, kaalay," ay dhihi lahaayeen inay soo dhowaatay. Markay adoon diyaar ahayn inaan arrintaasi imaan ayaa loo baahan yahay.